Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Wararkaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo u sheegay wakiilada dhexdhexaadinayaha isaga iyo Soomaaliya inuu diyaar u yahay safar uu ku tago magaalada Muqdisho si loo dhammeeyo xiisadda labada waddan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qorshaynayaha inuu isku shaandhayntii ugu ballaarnayd ku sameeyo golihiisa wasiirada. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo horudhaca oo laga helay xubnaha ay la kici doonto seefta Muuse Biixi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey mooshin ay u gudbiyeen guddoonka golaha shacabka, kaasoo ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dowladda Soomaaliya oo dib ugu celisay waddanka Turkiga raashin dhacay oo horay looga soo daabulay, iyadoo sheegtay inay arrintani la wadaagayso wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Iyo caro xooggan oo ka dhalatay aflagaada loo geystay caalimkii Soomaaliyeed ee geeriyooday, Allaha u naxariistee, Sheekh Cusmaan Xidiga. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee majalada Forum Week ee ka faalloota arrimaha gobolka Geeska Afrika ayaa daabacday warbixin qusaysa xiisadda ka dhex aluusan waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya iyo iskudayadii ugu dambeeyey ee la doonayay in wadaxaajood looga dhex abuuro. Wargeyska Forum Week ayaa soo qaatay dadaaladii ugu dambeeyey ee ay si wada jir ah u sameeyeen dalalka Turkiga iyo Qatar, iyagoo isku dayayaha inay dhammeeyaan xiisadda gobolka ee ka dhalatay is-afgaradkii dhex maray horaantii sanadkani hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyagoo doonayay in ay wadahadallo kafool kafoolaha ka dhex abuuraan labada dowladood. Warbixinta waxaa lagu sheegay in wadahadalladii ay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ku yeesheen magaalada Ankara 30-ka bishii aynu ka soo gudubnay inay kaalin weyn ku lahayd dowladda Qatar oo Turkiga ka gacan siinaysay dhexdhexaadinta labada dowladood. Xukuumadaha Dooxa iyo Ankara ayaana si wada jir ah u sameynayay dadaalada ay ugu kala dab qaadayaan labada wadan ee xiisadda xooggan ay ka dhex tafan tahay, inkastoo bilowgiiba wadahadaladii Ankara ay natiijo la-aan kusoo dhammaadeen. Majalada Forum Week oo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed oo muhiima ayaana daaha ka qaaday markii ugu horreysay hadal uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya u sheegay wakiilada Qatar iyo Turkiga ee isku dayayay inay dhexdhexaadiyaan labada dowladood. Amiirka waddanka Qatar ayaa dabayaaqada bishii aynu kasoo gudubnay wadahadal qadka telefoonka waxa uu maalin gudaheed la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, markaasoo uu kala hadlay labada hogaamiye xiisadda ka taagan gobolka ee ka dhalatay damaca Itoobiya ay ku raadinayso marin biyaha badda ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaana u sheegay dowladaha Turkiga iyo Qatar inuu diyaar u yahay safar uu ku tago magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya si uu ula kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loona dhammeeyo xiisadda ka taagan gobolka ee sababtay inuu go'o xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal kadib markii caasimadda Muqdisho laga ceyrshay danjirihii Itoobiya. Warbixinta wargeyska waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya isagoo muujinaya u heelanaanta wadahadal uu la yeesha dowladda Soomaaliya inuu diyaar u yahay safar uu xilligani diyaarad ugu qaato magaalada Muqdisho.
si uu ula kulmo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya loogana wada hadlo khilaafka gobolka. Wargeyska oo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya waxa uu sheegay in wakiilada Turkiga iyo Qatar ay la wadaageen arrinkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu diyaar u yahay socdaal uu ku yimaado magaalada Muqdisho. Hase ahaatee Villa Soomaaliya ayaa u sheegtay in hadalkaasi uu yahay mid jees-jeesa, Soomaaliyana ay aqbalayso wadaxaajoodka Itoobiya kaliya marka ay si cad uga laabato is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee ay la gaadhay Muuse Biixi. Warbixintu waxay kaloo taabatay sida uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya diyaar ugu ahaa wadahadal uu la yeesha Muqdisho tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisaddu horaanta bishii January ee sanadkani 2024, isagoo doonayay inuu ka laabto is-afgaradka uu la gaaray Muuse Biixi, halka dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ay u oggolaato marin ganacsi oo Itoobiya ay ka hesho biyaha Soomaaliya, maadaama dowladda Muqdisho ay sharciyad u haysato arrintaasi kana bixi karto heshiis caynkaasi oo kale. Warbixinta majaladani waxaa sidoo kale lagu xusay sida ay dowladda Turkigu uga fogaanayso gacanka hadal dhex mara dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama ay ku yeelan kardho saameyn toosa marka loo eego heshiiskii dhanka difaaca ee ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo farayay ciidamada Turkidu inay difaacaan xaduudaha badaha iyo biriga Soomaaliya muddo 10 sannadooda. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaana hadda baarlamaanka waddankiisa horgeeyay inay meel mariyaan ciidamo Turkiya oo loo diraya xeebaha waddanka Soomaaliya si ay u dhaqangeliyaan heshiiskii difaaca ee dhex maray labada dowladood. Dabcan haddii arrinta Soomaaliya iyo Itoobiya isku beddesho dagaal toosa, Turkiga ayaan ka maqnaan karin inuu sameeyo faragelin military, maadaama uu sidaasi farayo heshiiska uu la galay dowladda Soomaaliya. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandhayntii ugu ballaarnayd ku sameynaya golihiisa wasiirada, kadib markii mucaaridka Somaliland ay kaga adkaadeen siyaasaddii Somaliland xilligani oo la galay ololaha doorashada. Xogaha ay heshay warbaahintu ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Muuse Biixi xilalka ka qaadayo qaar ka mida wasiiradiisa ugu tunka waaweyn, isagoo sidoo kalena soo magacaabi doona siyaasiyiin waaweyn oo haatan ka tirsan mucaaridka si uu u soo jiito. Hadalhaynta suuqa ku jirta waxay iftiiminaysaa in Madaxweyne Muuse Biixi wasiirada uu xilka ka qaadayo ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka, wasiirka howlaha guud, wasiirka ciyaaraha, wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale laba ka mid ah wasiirada beesha Garxajis ee iyaguna shirarka hoose uu u socday lana ogaaday inay iscasilayaan, laakiin laga yaabo inuu xilka ka qaado ka hor intaanay iyagu ku dhawaaqeen iscasilaadooda. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale isku bedeli doona qaarna xilalka ka qaadi doona taliyaasha ciidamada Somaliland, iyada oo loo badinayo in uu birta dhaafiyo taliyaha ciidanka milatariga iyo booliiska oo muddooyinkii u dambeeyey aanay isku sal bannaanayn. Isku shaandhayntani uu sameynaya Madaxweyne Muuse Biixi oo hadalhaynteedu ay si weyn uga jirta Somaliland ayaa la filayaa inuu sameeyo maalmaha soo socda, isagoo taas beddelkeeda magacaabi doonaha siyaasiyiin waaweyn oo haatan ka tirsan xisbiyada mucaaridka. Si weyn ayaa loo eegayaa isku shaandhaynta Muuse Biixi uu ku samayn doono inay noqoto mid wax weyn ka beddesha jihada siyaasaddiisa iyo ololaha doorashada ee la gelayo dabayaaqada sanadkani 2024. Somaliland ayaa doorashadii ugu xamaasada badnayd waxay ka dhacaysaa 13-ka bisha Noofembar.
Ee sanadkani, iyadoo la filayo in mucaaridku ay guusha ugu weyn ka gaaraan doorashooyinka, maadaama ay hoos u dhacday sumcadda xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Xisbiga Kulmiye oo sannadihii dambe soo hayay talada Somaliland ayaa la kulmay dhowrkii sane ee ugu dambeysay dhaawacyo waaweyn oo siyaasadeeda, kuwaasoo ay ka mid yihiin habka hogaaminta iyo qaabka Muuse Biixi uu u maamulay Somaliland. Hoosu dhaca weyn ee soo gaaray xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaana sababtiisa dusha loo saarayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ku wareejiyey Madaxweyne Siilaanyo Somaliland dhammaystiran, islamarkaana dunida ka raadinaysa cintiraaf. Hase yeeshee iminka uu marsiinaya Muuse Biixi Somaliland lagu kala tegay, xaduudaheediina looga dhawaaqay maamul goboleedyo hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka beelaha kalena qaarkood ay hadda xangagaabanayaan. Halkaad weli nagala socotaan waa shabakada wararka ee Garaad TV. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka baarlamaanka u gudbiyey mooshin ama soo jeedin ku saabsan hubkii sharci darrada ahaa ee lagu bililiqaystay gobolka Galgaduud, dagaalada sokeeye ee ka socda dalka iyo dhowrista xasaanadda xildhibaanada, kaasoo ay saxiixeen 18 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka. Xildhibaan Cali Mahdi Qalato oo ka tirsan xubnaha gudbiyey mooshinkani ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedkooda, wuxuuna sheegay inay xaqu leeyihiin keenista mooshin maadaama ay yihiin xildhibaano, ayna tahay inay la xisaabtamaan cid kasta oo gudan weyda shaqadeeda. Waxa uu tilmaamay in mooshinka sidiisaba xildhibaanadu xaq ay u leeyihiin inay keenaan, oo waxay tahay ciddii shaqadeeda gabtaha la mariyo waajibka. Baarlamaanka sidiisaba waxa uu ku shaqeeyaa waa mooshin, ayuu sheegay xildhibaankaasi ka tirsan mudanayaashii gudbiyey mooshinka ka dhanka ah xukuumadda. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in ujeedka mooshinka ay gudbiyeen uu yahay mid ay ku toosinayaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo uu ku eedeeyey inay ku fashilantay shaqadeedii. Mooshinka waxaan rabnaa in aan dalka ku toosinno, waayo xukuumaddani waxaan ka warhaynaa sida ay maantay fadhiidka u tahay. Waxaa kale oo ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala diro xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu soo dhiso xukuumad cusubba sida uu soo jeediyey. Aniga waxaan aaminsanahay in Xasan Sheekh Maxamuud ay hal arrin u furan tahay. Dalkii maantay siyaasad waa lagu kala tegay, arrimaheenna gudaha qalalaase ayaa ka jira, dalkii maantay cadow ayaa kusoo duulay. Waxaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala diro xukuumadda Xamse Cabdi Barre maadaama ay ku fashilantay shaqooyinkeedii, oo uu soo dhisa xukuumad ka shaqayn karta midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay dalka, taas oo leh wejiyo kala duwan, waxaana xaaladdu ugu adag wajahaya xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Aan ku siqa wararka ee dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ku aadan raashin dhacay oo dhowaan lagu qabtay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, kaasoo la doonayay in loo gudbiyo suuqyada magaalada Muqdisho si loogu iibiyo. Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo dabagal ku samaysay raashinkani oo nuuciisu uu ahaa bur ayaa ogaatay inuu dhacay, wuxuuna gaaray ilaa 7 konteenar. Intaas kadib waxaa kiiskani la wareegay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dalka oo baaris dheer kadib caddeeyey in burkani uu yahay mid dhacay, wuxuuna ka soo saaray go'aamo. Xeer ilaaliya Mustaf oo dekada kula hadlay wariyaasha ayaa sheegay in la go'aamiyey in burkani lagu celiyo dalkii laga soo dhoofiyey oo ah Turkiga. Baaritaan dheer oo caddaymo lagu lifaaqay oo maxkamadda iyo xafiiska xeer ilaalinta ugu jira ay wadaageen, waxaa go'aan lagu soo saaray in lagu celiyo meeshii laga keenay, ayuu tilmaamay xeer ilaaliyaha. Waxaa kaloo intaa ku daray 7da konteenar waa la raray, annagoo ku hubinay mid walba inuu yahay sidii lagu keenay, laga soo bilaabo maalinkii la qabtay ilaa hadda.
Waxaa ilaalinayay ciidanka booliska Soomaaliyeed saldhigooda dekadda. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay xeer ilaaliyaha in warbixin baariseedka ay la wadaagi doonaan dowladda Turkiga si loola xisaabtamo shirikadda soo daabushay oo dalkaasi laga leeyahay. Dukumiintiyada iyo caddaymaha la helay iyo warbixin baariseedka la sameeyey waxaan qaab diblomaasiyadeed ula wadaagi doonaa dowladda Turkiga, iyadoo la marsiinayo wasaaradda arrimaha dibadda, lala wadaagayo safaaradda Turkiga, ayuu sheegay. Waxaa kale oo la go'aamiyey in shirikadda keentay burkani dhacay magdhow ahaan looga qaado lacagtii ka baxday ganacsatada Soomaaliyeed ee lagu soo qalday badeecadaasi. Ugu dambeyntii, hay-adda tayadhowrka iyo xeer ilaalinta ayaa digniin culus u dirtay guud ahaanba ganacsatada, waxayna sheegeen in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo raashin dhacay dalka usoo dhoofisa, maadaama uu halis ku yahay nolosha dadka Soomaaliyeed. Alle ha u naxariistee, waxaa habeen hore ku geeriyooday magaalada Muqdisho caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud, Sheekh Cusmaan Xidig, kaas oo isla shalay lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa ka qayb galay kumanaan qof oo iskugu jidha qaybaha kala duwan ee bulshada. Geerida Sheekh Cusmaan Xidig kadib waxaa soo kordhay arrin kale oo uu ka dhawaajiyey Ibraahim Cabdicasiis Faarax oo loo yaqaano Ciyow, oo la sheegay inuu ka mid yahay imaamyada masjidka weyn ee Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho, kaasoo war yaab leh ka soo saaray geerida marxuumka. Ibraahim Ciyow ayaa qoraal dheer oo uu soo saaray una muuqday mid digashaa waxaa si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, iyadoo qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ay ka caroodeen. Ninkani ayaa qoraalkiisa uga hadlay kutubtii uu qoray Sheekh Cusmaan Xidig oo uu ku tilmaamay in ay ka hadlaan shirki iyo in la barakaysto meytada. Geerida digasho ma leh, laakiin mabaadiida mujaamalo ma taqaan. Waxaan arkay kuwo wahaabiye ah oo leh Sheekh Cusmaan Xidig, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu alifay kutub badan oo naafico ah, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Ibraahim Ciyow. Waxaa kale uu sii raaciyey: nacam, wuu alifay kutub, laakiin ma taqaan kutubtiisa oo ma aragtay kulligood ama badankood? Waxa uu ku difaacayaa inta aan suufiyada isku hayno oo ah meyd la baryo oo tawasul loo bixiyey iyo qabuuro la isku jiijiido oo la baryo, tabarugna loo bixiyey iyo shirikiyaad kale ama quraafaad, sida uu hadalka u dhigay ninkaasi ku jeesjeesay caalimka Soomaaliyeed ee geeriyooday. Ninkani la sheegay inuu ka tirsan yahay maamulka masjidka Cali Jimcaale oo sii hadlay ayaa xusay in maalmaha soo socda la arki doono iyadaa oo la caabudayo qabriga Sheekh Cusmaan Xidig, sida uu hadalka u dhigay. Caalimka weyn ee Sheekh Cusmaan Xidig ayaa laga garanayay qaar badan oo ka mid a wadamada caalamul islaam, waxaana uu qoray in ka badan 10 buuga oo diiniyaha, isagoo wakhtigiisa ugu badan ku bixiyey faafinta diinta Islaamka. Haddaba maamulka masjidka Cali Jimcaale ayaa war xasaasiya ka soo saaray carada ka dhalatay qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay wadaad lagu magacaabo Ibraahim Cabdicasiis Faarax Ciyow, kaasoo la sheegay inuu ka mid yahay culimada masjidka, wuxuuna qoraalkaasi ugu gafay caalimkii geeriyooday Sheekh Xidig. Maamulka masjidka ayaa iska fogeeyey hadalka ninkani, waxaana sidoo kale ay sheegeen inaanu ka mid ahayn imaamyada masjidka Cali Jimcaale ama maamulkiisa. Maamulka masjidka Cali Jimcaale waxa uu caddaynayaa inuusan Ibraahim Ciyow ka mid ahayn maamulka imaamyada rasmiga ah iyo macalimiinta masjidka, mas-uulna kama ahin fikirka qof gaar aha oo aan masjidka shaqo ku lahayn. Wuxuu maamulka masjidku ku baaqayaa in la hubsado waxa la baahinayo loogana baqo Allah, sida qoraalka ay u dhigeen. Marka laga soo tago warka ka soo baxay maamulka masjidka, waxaa jira muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinaya Ibraahim Ciyow oo qodbada ka jeedinaya gudaha masjidka Cali Jimcaale, taasoo iyadana dhalisay su-aalo kale iyo shaki. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.